Shirkani wadatashiga oo u dhexeeyay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee Xukuumadda Soomaaliya iyo Maamulka Gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay hanaanka arrimaha dastuurka dalka iyo sida ugu habboon ee xilligani loo dhammaystiri karo dastuurka dalka Soomaaliya uu yeelanayo. Waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno ka tirsan Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka, Maamulka Gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay shirkaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay in xilligani waajib ay tahay in wasaaradda dastuurka ay ku saleyso xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir, maadaama sida uu tilmaamay cabashooyin badan uu kasoo yeerayo bulshada Soomaaliyeed.
Sida wasiirka uu sheegay, xukuumaddan oo magaceeda ku salaysan nabad iyo nolol. Markastoo lasoo qaadayo nabad iyo nolol, waxaa aasaas u ahaa cadaalad in la helo. Sidaa darteed magaalada Muqdisho waxay doonaysaa, dadkeedana doonayaan in cadaaladdii ama xaqii ay lahayd ay hesho oo ay ku lahayd nidaamka federaalka, xaqii ay ku lahayd inay hesho, iyadoo u marayso dariiqa ugu wanaagsan ee dowladnimo, kuna dhammaystirayso aragtida qofka muqdishaawiga oo ugu dambeyntii la turjumi doono aragtida qofkaas Muqdisho degan, laakiin aysan noqon doonin aragti dad gaara ay leehaan doonaan. Sida dastuurka ku cad, maqaamka magaala madaxa ee Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegidda dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdisho waa dastuuri, waxa uuna hor yaallaa baarlamaanka sharafta leh.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uu sheegay in cabashooyin badan muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaarayay oo la xiriira dhanka arrimaha dastuurka, isagoona sheegay inaysan waxba ka qaban karin cabashooyinka kasoo yeeraya bulshada Soomaaliyeed.
Hadda marka waxaa noo suurta gashay inaan tegi karno oo aan tagnayba Garow, aan tagnay, waxaan tagnay Baydhabo, Kismaayo, Cadaado, Jowhar aan soconaa hadda. Marka maadaama waxaas lana ku eedeynaya, hadda waxaan goosanay si dastuurka uu u helaa ogolaasho ama lahaansho dadku u yeeshaan inaan wadatashiga badino, kana mid uu ka mid yahay, mana noqonayo kii ugu dambeeyay aan gobolka la yeelano. Haddaan fiirino awood qaybsi iyo oo looga baahan yahay in federationka uu noqdaa, dastuurka uu ka aamusan yahay howlahaas. Waxa kaliya uu sheegaya waxaa waaye in afar awood uu u dhaafay dowladda federaalka waqtiga xaadirka hadda la joogo, oo ah arrimaha dibadda, arrimaha jinsiyadda iyo immigrationka, arrimaha siyaasadda dhaqaalaha ama monetary policy wax la yidhahdo, iyo difaaca. Inta kale wuu ka aamusan yahay. Sababta loogu aamusan waxay berigii dad badanaa waxay nagu haysteen maxaa awood qaybsiga loo qori waayo. Annagana waxaan dhahnay ma la qori karo. Sababta wax kale ma hayna, markaas waxaa istaagnaa keliya Puntland keliya, state kaloo dhisnaa ma jirin. Marka haddii aan markaas aan contractkaas dhex gelin lahayn, maanta gobolka Banaadir ama Jubbaland ama South West ama Hirshabelle wayna qabsan lahay, waxay dhihi lahaayeen annaga miiska ma fadhinin contractka markaa noo saxiixdeen.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee ka qaybgalay shirkaasi iyaguna aragtidooda ka dhiibtay ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda dastuurka laga doonayo in xuquuqda ay leeyihiin shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay ku saleeyaan dastuurka dalka, maadaama sida ay tilmaameen xilligan uu qabyo yahay dastuurka dalka.
Caasimad ku dhex taalla gobolka Banaadir, sidaas ayaan is leeyahay midda ugu habboon ayay noqon kartaa.
Ummaddan ee dhan 2 milyan iyo ka badan in aysan lahayn xuquuq gaara. Marka waxay ila tahay in ay noqoto maqaamka magaalada Muqdisho gobol maamul goboleed ahna caasimadda magaalada Muqdisho.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxay ku sheegayaan in xilligaani shaqadii looga baahnaa wasaaradda dastuurka ay gabtay, islamarkaana aysan waxba ka qabanin cabashooyinka badan ee kasoo gaaraya bulshada Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha dastuurka dalka. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.